Deeqdan dhar ciidka ahayd ee maanta uu soo gaarsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Baydhabo ganacsade Madmanuur oo ka mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 100 ruux oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo la xanuunsanaya cudurrada dhimirka. Ganacsade Xaaji Madmanuur oo sanadkii afraad ciidsiinaya bukaanada ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Baydhabo ayaa ugu baaqay ganacsatada kale inay il gaara ku eegaan bukaanadan ku jira cisbitaalka dhimirka oo u baahan in la garab istaago.
Xarunta dhimirka Baydhabo walaalo way ka jiraan dhar iideed hadeersina nuwaafaji yaa kun may kuu jarba mahadnagaana Allahi subxaanahu watacaala oona abuuri oo nuwaafaji in una booqana intaana soo yaro dhar iidkan hadeersina nuwaafaji yaa mahadnagaana. Marka lamaad mayba ah mas-uulka oonay toy xaruntan oo juhdi badan geli, Doctor Gentleman, mayba usuunan ka mahadnagaane shaqo adagahaay, shaqo ulusahaay. Mayba kale anka baaqane ganacsatada reer Baydhabo iyo muxsiniinta ini oonay toy si gooni an ku warhaayaan xaruntan. Howl adaga la kuwada, howl adaga ka dareerta. Insha Allahu qof kasta oonay toy Ilaahay walsi ini oonay toy ilgooni ah ha ka fiiriya. Tan labaad mayba markii ninka horeytina ma e markii ninka dambeytina ma nagado doonto hoba oonay toy un caafimaad qabna kana nagado doonna. Ilaahay mayba anka tuugay doctorkana ani oonay toway imri dheero caafimaadda Ilaahay siiya. Hool oonay toway dadka dhon antaali yashireedis mayba juhdi iyo hoog inay iska jeey haaya.
Agaasimaha cisbitaalka dhimirka Doctor Gentleman ayaa ka mahadceliyey deeqdan maanta uu soo gaarsiiyey ganacsade Xaaji Madmanuur.
Xarunta dhimarka wali hanii booqday booqasho keliya ma may laraasana wal eed iyo eed may laraas linka farax waafaqsan ayaamaha ciid may laraa fidri hanay la jeeladay may laraasana investment dhaqaal badan naha geli Xaaji Madmanuur oo ahayna runtii markii koowaad 3 san oo consequence iska higta yaa mar kasta unoonka codsana magaashan xusna yaa mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala haka hidaaya inuus inta sadaqaha la jeelaada mayla raasana dad badan USA sii kor jaraan, laakiin wali haka xuluday criteria ah dadka geeka inka liidida inay lan dhamar baalsan in inka liidida bulshada geeka.
Xaaji Madmanuur oo ka mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa sanad walba xilligan oo kale cisbitaalka dhimirka iyo meelaha kale ay ku nool yihiin dadka tabaalaysan waxa uu gaarsiiya gargaar bani'aadinimo, isagoona inta badan ganacsatada ku dhiirigeliya in la taageero dadka taagta daran. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.